Hadda waxaad moodaa wixii u eego, yani waxa weeye qofkii la fahmi waayo waxaa la dhahayaa Xasan baa ku dhex jira, oo shako waxay noqotay mucjiso ah moogta, oo yani waxa weeye qofka hadduu rabo qof inuu maago, inuu rabo inuu qof wax ka sheego, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhex jira. Xasanku waa Xasankii shalay dee Garowe looga dabaaldegayay oo sawirkiisa la watay, oo waxa weeye waad garanaysaa dee madashii markii Farmaajo laga soo horjeeday. Waa same Xasan wey, waa isla Xasankii afartaa sano hadda Farmaajo joogay, afartii ka horreysay sawirkiisa kabta lala dhacay Garowe, oo intaa sawirkiisa lasoo qaaday kabta isaga iyo ninkii loodhan jiray Jawaari kab baa lala dhacay sawirkiisa, nacaybka loo qaba iyo xumaanta. Waqtigii Farmaajona sawirkiisa la watay, maqaaxiyo ku dheganaa, iyo waxa weeye waa lagu mudaharaadayay, waxaa la lahaa birmada Xasan ee badbaadiyaha Farmaajo naga soo gaar baa la lahaa. Haddana waxa weeye mudaharaadka unbaa socda oo dee kama duwana afartii sano hore Xasan sawirka kabta lala dhacayay kama duwana. Afarta soo socotana markuu doorashada la gaadho sawirkiisaa lasoo qaadanaya oo halkaa unbay ku dambaynaysaa. Laakiin waxaad moodaa siyaasadda marka laga hadlayo, dadna waxaad moodaa siyaasadda inay ka dhigteen dhaqan ah qaabka qabaliga ah iyo reero, iyo reer hebel baa waxaan jecel, reer hebel baa sidana, reer hebel waa sida, reer hebel baa hebel la socda, reer bay ka dhigteen. Dadna waxay rabaan inay isbeddel sameeyaanoo yani waxa weeye wax dee creativity, hal abuur la yimaadaan cusub, oo 4 sano kastoo cusub oo maamul cusub yimaado, dee dad baa la yimaada creativity, hal abuur bay la yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa, war maxaa isbeddela, maxaa la samayn karaa, xaggee loo dhaqaaqi karaa? Qofna dee old sheekooyinka hore buu ku dheganya. Waxaynu ogeen Xasan, haddaynu waa u nimaadnayo dagaalkan benefitka ugu jira. The last time waxaynu ogeen Xasan Somaliland buu la safnaa, oo waxa weye xaggaasu ka safnaa sidii laysku ogaa kule qolyahayga hartiga ahaa ee dagaal ku jiray saan isku ogeyn. Xasan Hargeysu joogay, nin Irir Samaalaala buu ahaa. Out of nowhere maanta waxaan maqlanaa Xasan Laascaanood buu dhex fadhiyaa, lacag buu soo dhiibay, Garowe weerar ku qaaday, dad bay Garowe lagu laayay, oo Laascaanood, reer Laascaanood baa lacagtaana keenay oo dadka laayay oo isku diray. Haddana Ceergaabo u socda Xasan, oo waxaa wada reer Khaatumaa wada, oo waxa weeye Ceergaabo haddana dagaal ka ridaya, reer Khaatumo la socda. Haddana dhanka kale waxaa laleeyahay Khaatumo inuu aqoonsado ma rabo, waxna uma ogola. Marka waad iska dareemaysaa inay iska tahay sheekadee caadifiya ah, oo iska caadifiya qabiliya ah weliba, oo aysan ahayn wax siyaasad iyo aragti iyo ku salaysan, waxa weeye base aan lahayn inay tahay waa la iska dareemaya. Laakiin midba xaqiiqaa baa jirta. Dagaalkan ka socda deegaanadan SSC Khaatumo iyo Somaliland, Xasan role ma ku leeyahay? Dabcan haa. Soomaaliya madaxweyne u yahay, khasab arrintan way qusaynaysaa. Waddada uu qaadanaya iyo sideka uu qaadanaya, dhinacuu qaadanaya, yani de waa wax isaga ka talanta u taallaa. Last time official weyn ogeyn role buu qaatay, role buu ku taagnaa. Hadda dagaaladan dambe dhici doona ma laga yaabaa inuu role kala qaato? It depends de siyaasadiisa iyo qaabkay dowladda federaalku ay u aragtay iyo meeshay dan ka bito. Laakiin arrinta xaqiiqada ah waxay tahay deegaanada siyaasadda ka jirtaa waxay u dhaxaysaa dadka deegaanka degan iyo kooxaha aan iska soo horjeeda urgoostka ah bay dhex taallaa, xalkeeduna iyagu dhex yaallaa. Benefit iyo waxa weeye faa'iidana waxay ugu jirtaa deegaanada SSC Khaatumo, annaga nagu jirtaa way annagaa wadna. Waxay nagu jirtaana waxay tahay nidaamkan dee challenge aanu ku jirna aanu is hayno, waxbaan isku haynaa, waxaan isku haynaa ilaa la xalliyo oo laga heshiiyo, laysaga yimaado, laga wada hadlo oo bis laga wada fadhiisto, ma dhammaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud colaad aan jirinna ma abuuri karo, ma create garan karo, nabad aan jirinna ma keeni karayo deegaanada. Arrinta realitygu waa taas. Haddii la leeyahay arrinta doorashada ku dhex jirta, doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa laba mar buu Xasan Sheekh Maxamuud tartamaa, labada marba waa la doortaa, labada marbana Puntland baa dooratay. Hadduu mar saddexaad soo laabanayana Xasan, Puntland baa dooranaysaa. Taa micnaheedu ma waxa weeye way isneceb yihiin, hadda isku dhacsan yihiin? Dee Cabdiweli Gaas, Xasan Maxamed waxa isla mareen wayna ogeyn. Yani waxa weeye ilaa dagaalka Gaalkacyayna ogeyn. Yani waxaynu ogeen in lagu eedeynayo inuu dagaalka ka dambeeyey, inuu dad badan laayay, inuu gacan ku dhigi leeyahay oo Mudug dad ku laayay. Wayna ogeen Xasan. Arrin tifiyadii ku jirtaa wax qarsoon ma aha. Oo weliba kuwaankum dadaa lagu eedeynaya inuu laayay Xasan Sheekh Maxamuud. Finalina waxay ku dambeysay Tedros, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, haddana ah Qaramada Midoobay u shaqeeya, inuu dhex fadhiisto, guarantor ka noqdo. Oo Tedros waxa weeye uu yidhahdo waxa weeye doorashada waad gelaysaan, waa la gelayaa, la fadhiisto, yani waxa weeye jamjam lagu galo, weliba codka la siiyo. Ninkii la odhan jiray dee lala campaign gareynaya isaga Farmaajo aad baa looga soo horjeeday waqtigaa, xataa markuu tartamayay.
Oo dee Farmaajo nimanka reer Galmudug iyo dadka Hawiyaha inta badan u codeynayay oo doortay. Qolyaha iyaga kale oo Daaroodka aad bay uga soo horjeedaan Farmaajo, waayo buug uu qoray iyo dad uu caayay, waxyaaba noocaas aad iyo arrintii weliba dee waqtigii ra-iisul wasaare ahaa oo aad Puntland isugu dhaceen oo meel xun kala gaareen, waqtigii Sheekh Shariif ra'iisul wasaaraha ahaa baa lagu riixayay. Laakiin Xasan doorashadii la dhacday ee lagaga guuleystay Puntland, Xasan bay la safnayd, guuldarrada qayb ka ahayd. Farmaajo uma codeyn, mana soo saarin, umana kaamban garayn. Mar soo laabashadiisiina Xasan baa la waday oo la keenay oo lagu soo celiyey kursiga lagu soo celiyey. Hadda laftirkeedana haddii Xasan laga guuleystana Xasan bay la safan yihiin, oo arrinta xaqiiqada waa taas, oo xildhibaanada deegaanada laga doortay oo codeynayaan. Hadduu guuleystana Xasan bay soo saarayaan. Marka waxaa la isla fahmi lahay waxay tahay, dadku inta badan ay confuse ku yihiin waxaa weeye, dee qof isdilayo isdaa haddaad ku tiraahdo uu ku dhibsanaya. Qofku markuu isagu isdhibaataynayo, haddaad tirahdo war isdaa adaa isdhibaataynayo, dhib buu u arkaya. Warid ka mid siyaasadda Puntland dhibaatada ugu badan markay noqoto federaalka iyadaa isku haysaa, absolute iyadaa isku haysaa. Wax kalena maaha, waa waddada ay u raacday ay u marto federaalka ka khaldan. Waa waddo mar qabiil ah iyo reera ka hadlasa, mar wax weeye dagaal kula jirta dee deegaankii iyo dadkii ay isku codka iyo isku ahaayeen, isku qoondada ahaayeen, dagaal kula jirta kasoo horjeeda. So technical hadda waxaa la leeyahay, sida hadda dadku badan u dhigayaan, xildhibaanada reer waqooyiga ah baa waxaa laga raadinayaa inay u codeeyaan qof jooga waxa weeye kasoo jeeda Puntland oo tartamaya, ama madaxweyne Siciid Deni oo kale hadduu tartamo lacalla bay u codeynayaan baa campaign loo wadaa. Ma dhici karta arrintaas? Absolutely no, cannot happen, ma dhici karto. Sababta ay soo karin waxay tahay, what is the benefit ugu jira qof Hargeysa ka yimid inuu u codeeyo qof Puntland ka imanaya? Laba midba ma dhici karto. Qofka Hargeysa ka imanaya waxaa more faa'iida ugu jirtaa Xasan Sheekh Maxamed, waayo Xasan Sheekh Maxamed waa friend dhab ah oo la soo shaqeeyey muddo, yani waxa weeye aada ugu jajabnaa, yani waxa weeye wax kasta oo ay heli kareen. Example, hadda arrinta hadda la taabtay oo kale oo ah SSC Khaatumo oo kale, in aqoonsigeeda la dedejiyo oo kale, dee Xasan way ku qancin karayaan dabcan. So taa dhinaca marka laga fiiriyo, dee waxaa laga yaabaa inay dhahaanba okay, Xasan ama qof deegaanada Muqdisho kasoo jeeda baanu codeynanaa. Dhinaca kale qabiilka marka laga fiiriyo, maadaama Soomaaliya 4.5 tahay, yani waxa weeye qof Daarood ah, waliba special Harti ah, uma codeynaya, waayo the challenge waxaa yaalla, deris baa yaalla oo siyaasadeed baa yaalla oo deegaanaa la wadaaga. Yani waxa weeye deris baa leeyahay, waa laissoo challenge gareeyey, dagaalo badan baa soo dhacay, uma codeynayaan. Marka aniga waxaa ila qurux badan haddii ama Puntland qof ka soo jeeda uu rabo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, waxaan marnaba la fursanayn baa jirta oo ah dadka aad qoondo wadaagta tihiin, you have to make sure inay ku codeynayaan. Waa inaad ku qancisid siyaasadda iyo policyga aad waday, aad rabtid federaalka inaad ku hagtid ama aad rabtid inaad la tagtid. Horta gurigaaga waa inaad ku hagtid oo aad ka dhaadhicisid. Hadda walaalkii Saadaale wuxuu ka dhawaajiyey inuu leeyahay waxa weeye reer Maakhir waxay u socdaan xildhibaanadii rabaa inay kala cararaan Deni, saasay u taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahashiisa u taageerayaan. So weliting haddii 48-dii ama 38-dii xildhibaan ee ka socday Puntland hartigu lahaayeen, haddii lagu qancin kari la'yahay siyaasad federaalka la geeyo lagu qancin kari la'yahay, how do you think inaad qof Hargeysa ka yimid oo aan hadda xabad isla dhacno lagu qanci karayo na doorta? Haddiiba qofka bara joogaan la qanci karin, waa lagu qancin karin waxaa weeye siyaasadda federaalka lala tegayo. Anoo Khaatumo ka imid oo yani waxa weeye reer Khaatumo haddaan lagu qancin karin, yani waxa weeye siyaasadda Xamar aynu ku leenahay ama aynu ku tegana madax kaga noqonana waa A B C D, waxaanaynu qabanana, tanaynu leenahay, waxaanu leenahay, aan lagu qancin karin inaynu mid ka noqono ama aynu ku wada tartano Xamar oo waxa weeye wax wada dhisno, how on earth aad ugu qancin kartaa nin Isaaq ah ama beel kale ah? De logical markaynu ku hadlayno is very difficult, waa adag tahay. Markaan waxaan odhan lahaa baashan meesha ay taallaa waxay tahay waa homeka, gurigay taallaa. Siyaasadda gurigaa laga dhisaa. As long waxa guriga yaalla la xalliyo oo la dhiso, yani waxa weeye ma shaqaynayso. Mid kalena waxaan ku daraya aan leeyahay.
Ridwanow, Rano, garaad si fiican baa u dhigtay, laakiin haddii lagugu qancin waayo in 2000, sorry, 2023 Gooja Cadde lagu hiiliyey, see lagugu qancinaya inay dana naga dhexeeya?
Yaa ii heliya Gooja Cadde?
Nimanka cidina kuma hiilin, soo ma?
Ma yaa ii heli dee ma cidda sheegaysaa waa iyo ma fahmin, ma reer baa mise Puntland?
Aad aaminsan tahay Gooja Cadde in Puntland.
Okay, Puntland aniga ima helin, brother. Puntland anaa dhisay, dhiiggeyga iyo dhaqaalaha iyo hantideeda ku dhisantay.
Marka de waxay logical sheegaysa, logic waa wax bini aadan.
Horta mudgal
Fiir, horta dhegeyso, logic waa wax bini aadan, logic waa wax bini aadan ka dhexeeya. Haddii aad aaminsan tahay inaysan Puntland ku helin 2023, Puntland waxay noqonaysaa irresponsible inay isku daydo mar dambe inay adiga ku qanciso wax un bini aadan
Horta su-aasha waa ka jawaabaya, gelinayo mudgal kaaga jawaabay, dhima leh. Horta Soomaaliya dhowr marna waan ku arkaa arrintaa leh. Puntland anaga nooma helin. Puntland annaga dhiiggeyga iyo dhaqaalaha hantideeda ku dhisan tahay. Macnaa ma fahantay? Wixii Laascaanood kaga baxay wax ka badan baa nagaga baxay annaga Puntland. Marka sheekadan yare dadka inta badan dhalinyarada ula timaadida ah, Puntland baa dad u helaysay, Puntland baa wax tartay, Puntland annagaa wax tarnay, waxaan anagu dhisnay wey Puntland. Macnaa ma fahantay?
Puntland sug sug.
Sorry.
Puntland Laascaanood ka dagaalam, sug sug, Puntland Laascaanood ka
Ii kaadina one minute, one minute, ii kaadaan ku dhamayna.
Puntland Laascaanood ka dagaalantay maya, sug sug, Puntland Laascaanood ka
Ma horta ii kaada, waa su-aasha horta ka dhamaada kale, mid kale ha hor dhigin, ka dhamaada ii kaadina.
Maya, su-aashana muhiima, su-aasha wax kale macna male, waxbaan Dhulbahanta wax ma tarin Puntland iyo ma dagaalamay, waxaas waa another thing, waa dood kale. Laakiin su-aashan ku weydiin waxay tahay Puntland Laascaanood ma ka dagaalantay?
Dee Puntland teena isku uma qori, ii kaada horta aan ku dhameeya oo ku soo socdaa, waa kaaga jawaabaya walaale.
May, maxay kugu adagtay inaad tirahdid way dagaalantay ama ma dagaalamay? Waa su-aal simple ah. Ma ka dagaalantay, yes or no?
Dee Axmed Karaash baa ka dagaalamay. Axmed Karaash madaxweyne Puntland ma ahayn? Karaash baa ka dagaalamay. Ii kaadina waxaas wax jira ma.
May, Axmed Karaash waa ku firi su-aasha ka jawaab. Puntland ma ka dagaalantay, yes or no? Waa very simple. Axmed Karaash waa nin Dhulbahanta.
Dee niyo horta Dee bal horta
Puntland ma ka dagaalantay? Waa very simple inaad Maya, kama jawaabi laakiin su-aasha waa su-aal very simple.
Ma horta de ma waa kaaga jawaabaya horta, ii kaadi dee Hadal ka bax maya, waa kaaga jawaabaya walaale, dhimale. Inta de sira deji, xoogaa xanaaqna waa jiraa war malen stage, dhimale. Okay, eg fiiri, Puntland Laascaanood ma ka dagaalamta? Ha, ma ka dagaalamta, laakiin abaal laguma hayo. Shaqa iyo waajib ay lahayd bay qabatay. Macnaa fahantay? Dhaqaalaha iyo dhiigga ay ku bixisay waa kaygi weeye, ismail weeye, waa kan anuu ku bixiyey, kan shalay Boosas ku bixinayay, waa kan waxa weeye Gaalkacyo ku bixinayay, waa kan waxa weeye Muqdisho kursiga ku geynay, hadda aad ugu faanaysay ninka la yidhaahdo Naaji. Yani taas may dhiiggayga weeye, waa hanteed iyo dhaqaalahay weeye. Marka Puntlandan adigu dee aad isxijinaysa, maybe Majeerteen baad u taqaanaa Puntland, haddaad saa u taqaanaa, that's to you. Laakiin Puntland ka dagaalantay Laascaanood ismi waa aniga. Waa taan anigu dhiigga gashtay, waa taan dhaqaalaha gashtay, waa taan hantida gashtay, waa taan anigu dhisay, taan caqligayga ku keenay, taasaa ka dagaalantay. Ceergaabana way ka dagaalamaysaa, anaa geynaya. Macnaa fahanta? Haddaa marka leedahay adigu Majeerteen baa Puntland laga reebayaa oo ma dagaalamayaan, dee taasi waa reerkaaga weeyaan, oo reerkaaga waad u talin kartaa. Laakiin marka Puntland laga hadlayo arrintan dadka aad iska xejisay tirahda Puntland baa waxaa idiin samaysay, Puntland abaal laguma hayno, waxay gashay shaqa ay leedahay bay qabsataa. Shaqa aanu horey iyo dhaqaale iyo caqli iyo maskaxaanu gashanay, yani waxa weeye bay ku timid meeshan, haddana way ku imanaysaa. Macnaa fahantay? Marka taa fahan oo Ilaahay ay kugu duwo. Ceergaabana waa la geynayaa, annagaa geynana. Waayo waxaan u geynana waxa weeye annagaa waxaan dhisnay, wixii annagu dhisnay weeyaan oo samaynay weeyaan. Macnaha fahantay? Dabcan dadna kawde.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaan uga baxayaa Ridwaanow, oo aan uga baxayaa waxay tahay, eeg, dadku inay wax isku khaldaan maaha. Anigu inta badan dadka hadaladooda waan fahmaa. Dad waxna waa grievance reere iyo udhexeeya qabaa'ilaha iyo reere udhexeeya. Waxna waxa weeye siyaasad iyo policy marka laga hadlayo, dowladnimo iyo nidaam marka laga hadlayo, nidaamkii dowladnimada waddo la maruu leeyahay, jid la maruu leeyahay. Challenge-ga Xasan Sheekh Maxamuud ugula jiro, yani waxa weeye waxaa la geli karaya dad midaysan, dowlad iyo nidaam iyo siyaasad baa la geli kartaa, laakiin reere lama geli karaan. Reer lama geli karayaan.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Waa Ridwaanow, iska warranta, waa ku salaamne.
Ma ii kaadi minutaas sakinkaan soo koobee.
Ninkaa odaygiina waa dukaankii Fiqi Buraalaha noo tilmaaniyo.
Waan ka
Ma ii kaadi, ii kaadi, waa sakinkaan ka baxayaa. Ridwaano, Ridwaano, ii kaadi, waa laga soo dhexgalay dee awow sakinka.
Raali inoo soo gabagabeysaa Inoo soo gabagabeysaa waqtiga baa.
Ma
Su'aal baan weydiin lahaa, su'aal
Ma sakinkaasaan uga baxayaa.
Bashiir Bashiir waa inoo dambeynaya.
Awow, ii kaadi, waa laga dhexgalay.